So just before I invite the first speaker who is going to
Good morning. Mabarde. Muriega. Wa Mukata. Intie. Thank you very much. For the benefit of those who are Somali speakers and non-Somali speakers, I might be forced to interchangeably use English and Somali, and at times Swahili, in rolling out this event. We are gathered here today in the launch of the manifesto for Garissa by our gubernatorial candidate, Major Dekow Mohamed Barrow. I want to sincerely thank all of you who have made an effort and sacrifice to come and attend this event. Seated in this hall, the diverse representatives of our society, our respectable elders, our ulama or religious scholars, youths, both female and male. We also have people representing professional bodies or union officials from the health sector, from the education, and other similar organizations. We also have a majority of our population, the youth representatives here, and it's a moment for all of us to reflect through the vision that Major Dekow Mohamed Barrow has for Garissa County. Without much ado, I would like to get into the sequencing of this event. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Yuusuf Cabdiqani oo aan rabno inuu noo jeediyo duco yar oo shirkan aan ku furanno, kadibna uu nagu yar baraarujiyo hoggaanka wanaagsan ee waafaqsan shareecada Islaamka. Sheekh Yuusuf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، موضوع aan raba inaan ka hadlo waa saddex mowduuc oo yar yar ah. Mowduuca koobaad waa duco. Dadka meesha isugu yimid waa dad muslimiin ah, waxbaynu doonaynaa, waxaase Ilaahay buu ku xidhan yahay. Marka hore waxaan ku ducaysanaynaa muraadka aynu meeshan u nimid oo iska cado inaan qarinaynin, oo ninkaa walaalkeena ee Dekow ah inuu Ilaahay inoo soo saaro oo uu ka dhigo mustaqbalkan dhow ee maalmuhu ay ka hadheen gafanihii Gaarisa inuu Alla ka dhigo. Taa inaan aamiin wada nidhaahno, Ilaahayna markuu ka dhigo khayrka ha waafajiyo, aamiin. Intaas waa ducadii. Midda labaad, wax yar waxaan rabaa inaan ka idhaahdo ruuxa mas'uulka ah maxaa laga rabaa, dadka uu mas'uulka u noqonna maxaa laga rabaa. Waa laba nuqdoo yaryar. Ruuxa mas'uulka ah waxaa laga rabaa, inagu dad muslimiin aynu nahay, ninka aynu doonayna inuu inoo yimaadaana waa nin muslim ah. Isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo ruux mas'uula oo xilkaa dareemi kara, oo xilkaas iyo wixii loo keenay samaynaya. Si arrintaa marka ay u dhacdo, laba qodob waa in la helo. Qodobka koowaad waa inuu helaa bitaana ama la taliya fiican, innagoo ku sallaynayna nabigu inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ninku Ilaahay khayr la doono wuxuu Ilaahay siiyaa bitaanatu khayr. Bitaana macnaheedu waa la taliyo wey. La taliyahaasi kuma salaysna cid, qoys kuma salaysno, wax kale kuma salaysno. Ruuxii loo arka inuu maslaxada uu ninkaasi mas'uulka ka yahay hirgelinayo waa inuu taliye iyo la taliye uu ka dhigtaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu noqdo shakhsi raxiim ah, inuu dadka uu hoggaamin doono u naxariisto oo ruux jilicsan uu u noqdo, oo baahidooda odhan kara maxaa loo baahan yahay. Baahiduna waxay leedahay awlawiyaad wax la yidhaha ama kala horrayn bay leedahay. Ruux biyo maanta u baahan haddaad malab u keento malabka ma cabbi karo, laakiin waa inaad biyihii horta siiso u nasto, kadib uu malabka cabbi karaa. Waa inay jirtaa marka wax kala horreeya oo barnaamij ah oo u qorshaysan oo uu inoo sheegi doono oo awlawiyaad la yidhaahdo oo kala horrayn oo ku salaysan. Midda saddexaad, Soomaali haddaynu nahay waxba isu qarin mayno. Cudurka aan qabno waa nin jeclaysi ama kala dhowaysi wey. Waxaan ka rajaynaynaa walaalkan haddii Ilaahay meeshaa uu keeno Inuu albaabkiisu dadka u furaado, dadka lama gaadhsiiyo nafci, lacagna ma wada gaadhsiin kartid, xoolana ma wada gaadhsiin kartid, laakiin qalbi furan iyo walaalnimaad gaadhsiin kartaa, hadal fiican baad gaadhsiin kartaa dadka inaad xaggaas yacni aad ka soo dhoweyso. Maxaa yeelay qoys uma tihid, qabiil gooni ah uma tihid, ummaddaa meeshaa deganan xataa isku afkahayn baad mas'uul u noqonaysaa. Waa mid ruuxa la doortay wuxuu leeyahay xuquuq, wuxuu leeyahay waajibaad. Waajibaadku waa wax isaga saaran, waxa aan sheegaynaa ka mida oo dadka noloshiisii ah. Xuquuqda uu leeyahayna waa maxay? Waa ta shacabka laga rabo. Ta shacabka laga rabaa marka maxay tahay? Shacabku waa inay yihiin dad fiican. Waxaad ogaataan Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay haddayna shacabku dad fiican ahayn, dad fiican qof fiican u soo bixi mahayo. Oo maxaa sababa? Innahum kaanuu qawman faasiqiin, iyagaan dad fiican ahayn baa layidhi. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, iyagaan dad fiican ahayn baa layidhi. Walidaa saa daraaddeed baa waxaa asar ahayd fakamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sida aad tihiin yaa la idinka madax dhigayaa. Haddaynu inagu dad fiican noqonno oo aan qaybqaybsanayn oo aan waxyaalo kale ku mashquulsanayn oon meelo kale wax ka fiirinaynin, waxaan helaynaa ruuxa aan rabno oo fiican baa inoo soo baxay. Haddaynu israaci weyno ama aynu sidii la rabay yeeli weynana, ku aynaan rabin baa inoo imanaya.
Niwakilisha jamii kubwa ya Wakristo. Mimi naitwa Reverend Tony Mwaura, nahudumu kanisa la Full Gospel, na pia mimi ni chairman Garissa Pastors Forum pamoja na wachungaji wengine. Ningesema tu wachungaji tusimame, wale ambao tumekuja pamoja, tulikuwa watano, sisi ni wengi, na kwa hivyo tunashukuru. Nataka kusema kwamba tunafurahia kuwa hapa siku ya leo tunapo launch hii manifesto ambayo ni yetu. Mimi ningeomba ya kwamba hii manifesto ambayo Major Dekow, our incoming governor, amekuja ku launch, iwe ni yetu sisi na yeye atutekelezee yale amesema. Mimi niseme ya kwamba Mungu awe shahidi kwa wale ambao tumeona hapa siku ya leo. Major Dekow, our incoming governor, we shall vote for you. Mimi sijachukua, na tena tunashukuru kama Wakristo, ni gavana wa kwanza kutualika tukuje kwa mkutano wake. Kwa hivyo tunashukuru, asante sana Sister Damaris kutuconnect na kufika hapa, na tunafurahia na tunasema ya kwamba tuko nyuma yako, tuko pamoja na wewe. Garissa tutapiga kura, Garissa ni yetu, na sana sana utukumbuke sokoni. Soko yetu imechomeka kila wakati wa uchaguzi. Ningeomba this time round mambo ya soko kuchomeka, Major Dekow ukiingia, hiyo ni jambo la mwisho. Soko yetu in 2027 tutakuwa tu isichomeke ama namna gani? Maana ina affect sisi wote, ina affect wa Somali, ina affect Wakristo. Kwa hivyo ni jambo letu. Kwa hivyo sisi kama wana Garissa na kama kanisa na Wakristo tunasema ya kwamba tunafurahia pia kutambulika. Asante kwa our incoming deputy governor. Kile tunaomba ni ya kwamba hata sisi Wakristo katika hiyo manifesto yako na faith based, maana tuko tuweke mahali ndio tutakuwa tunapelekea watu wetu mambo yale, maana sheikh na mchungaji ni watu wanaaminika watu. Tunashukuru sana, asante sana kwa kila mmoja wetu. Mungu atubariki. Our governor, we are praying for you and your team and your expert. You have done something good for us. Now we want to come to make you in, and then now you come and implement what you have told us today. Thank you very much, even for last time.
Yere. I'm the Deputy Governor for Major Dekow. And first of all, I take this opportunity to thank all the members who have attended here and across all the residents from Garissa County. And I also take this opportunity to thank our experts for their tireless and the resource that is spent on presenting and initiating the event and the preparation of our manifestos. We really appreciate your knowledge.
We really appreciate your tireless effort. Thank you all. And I want to add two or three. First of all, I request all of us to preach peace as we go closer the electioneering period. Garissa is our home. We are all one. We are neighbors, we are brothers, and Garissa is our home. So there should not be the issue of fight, incitement, propaganda. That shall not waste our time. And we have no time for those issues. Next, I think the issue of clan leadership is over. We are here today as a house, as a people from one house, from one home, and from one county. As they say, they do normally say, a house that prays together stays together. So today we are living as a people from one house, people from one community, regardless of our religion, our color, our ethnicity, and all that. And we are really and ready for change. Is it not so? Yes, we are really and ready for change. So please, let's vote for change. Let's vote for our future. And as a deputy governor for Major Dekow, second in command, I'm saying all the manifestos are possible. All the manifestos are possible. So the issue of clan should end. And I think today we have ended the issue of clan. The issue of tribal politics is no longer. Si ndio? The people, there are some leaders who hide, they hide under clan, and they will get into the position, they steal from all of us. Si ndio? They steal. They don't say this is a resource allocated for teachers, this is a resource allocated for doctors, this is a resource allocated for agriculture, allocated for water. They will steal from everything. They steal from all Garissa. So please, let be united, let be focused, and let vote for change. With that, I appreciate all.
Waa inaan sidaa ogaano. Nusuusta Qur'aanka ah iyo axaadiituna sidaasay dadka u sheegaysaa.
Hadda imika waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, insha Allahu tacaala, nin walaalkeen oo aqoon-yahan ah oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Hirmooge oo ma
Asalaamu calaykum. Maanta horta waa maalin aan ugu talagalnay inay candidate-ka annaga oo Major Dekow ah inuu soo bandhigo fikradooyinka iyo qaabka iyo mashruucyada uu jecel yahay inuu wax kaga qabto magaalada Garis ama countiga Garis. Sidaan hore idinkugu sheegay, manifesto waxaa la dhahaa wax lasoo koobay oo fikrad ah oo la rabay inay bayaamiso ama ay caddayso waxyaalaha iyo qaabka wax loo qabanayo. Qofka haddii uu ishabaynin oo uu soo bandhigin wixii uu qaban rabo, waxay ka dhigan tahay inuu un iska maaragtay gabadhici karo oo hadhow ay noqonayso in maaragtay uu yahay qof aan garanaynin meeshu wax ka bilaabay iyo meeshu wax ku dhammaynayo. Marka Major Dekow wuxuu maanta soo bandhigayaa manifestogiisa, wixii ay u qaybsan tahay shan tiir, waana shanta aan u malaynayno inay ugu badan tahay dhibaatooyinka naga haysta haddaan nahay shacabka ku nool Garissa County. Waxaa ugu horeysa xagga caafimaadka. Waad ogsoon tihiin dhibaatooyinka naga haysto caafimaadka, caafimaad darrida. Wuxuu soo bandhigi doonaa Major Dekow waxyaalaha cadcad uu ka qaban doono xagga caafimaadka, hadday tahay isbitaallada waaweyn oo generalka ah iyo hadday yihiin dispensariyada iyo meelayaga maaragtay yaryar oo ka furan tuulooyinka annaga. Waxyaalo badan baa ka jira. Waxaa ka jira in caafimaadka, shaqaale caafimaadka la la'yahay, hadday joogaanna aaban ayba shaqo ku jirin, kuwii joogana waxay ku shaqeeyaan bay laayihiin. Waxaa ka mid ah daawo la'aan baa jirta. Waxaa ka mid ah maaragtay dayac fara badan oo hadda aan lagu soo koobi karin in waqti yar oo hadda la siiyey. Marka waxaad ka sugaysaan inuu idin sheego bal caafimaadka maxaa laga bedeli doonaa, waqti see looga bedeli. Wuxuu kaloo Major Dekow maanta ka sheekeyn doonaa xagga waxbarashada. Waad ogsoontihiin sida Garis aan ugu hooseyno xagga waxbarashada, in maaragtay iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada ay yihiin meelo un maaragtay inta badan ciyaalka iskaga ciyaaraanoo ama macallinba aan haysanin ku filan ama aan haysanin agabkii iyo qalabkii loogu talagalay in wax lagu barto. Marka wuxuu sheegi doonaa Major Dekow Waxyaalaha uu ka qaban doono macallin la'aanta iyo ardayda yaryarka oo kuwa ECD-ga, waxyaalaha aan maaragtay u malaynayo in ay loo baahan yahay in wax laga qabto iyo muddo sidee. Wuxuu kaloo ka sheekeyn doonaa agriculture and livestock, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaa afareeya biyaha. Hadda hawsha biyaha faahfaahis uma baahnaan u malaynaya, waad ogsoon tihiin maanta xaafad biyo qabta Gaaris inay jirin, hadday jirtana aad u yar tahay. Marka biyahana howlaha laga qaban doono, qaabka looga qaban doono, waxyaalaha laga qaban doono yuu soo bandhigi doonaa manifestoga maanta ama bandhigan. Waxaa u dambeeya howlaha youthka, dhalinta, howlaha dumarka iyo howlaha dadka qabo baahida gaarka ah. Marka iyadoo kooban, waqti dheer ma qaadanayo, shantaa tiir ayuu Major Dekow maanta soo bandhigi doonaa. Aan dhegaysanno. Waxaa lidiin ogol yahay inaad fikraddiina ka dhiibataan si maaragta aan ugu sii kubcino manifestoga ama qaabkii aan maaragta samaysan rabne. Intaa ayaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.